Galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey baryahan. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydinaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa reer kantolka ah ee haddii aan laba leeyahay maanta aanu ardaadhigga u ahayn ee gabadha qiimaha badan ee maanta halkan goobta noogu meheriyey. Weliba reerka kani waa reerkaan anigu ugu saaxiibada badnaayoo, inkastoo ninkii aanu isugu dhoweyn Ambasador Cumar uu Allah u naxariistee intii aan dalka ka maqnaa uu dhintay. Marka waxa weeyaan waa reer aan asal iyo farac iyo dhaqanba aan u garanaya. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee qiimaha badan leh. Annagu maanta dee mar hadduu raggu ardaadhig yaho, weliba si fiican loo galo, duco iyo wanaag iyo abaalcelin maahay, hadal badani meesha ma yaallo. Anigana beryahan hadalku waa igu yaryahayoo qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey beryahan. Kaftankiina waan iska xidhay oo xaggan uma badiyo. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydinaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Shalay waxaan arkayay qolo reer Boorame oo qaylinaysa oo soo baxday oo maba garanayo reer Boorame. Anigu raggii Daahir Riyaale waday baan hore, waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaa, way naga tageen, ku-xigeenkii way heleen. Maantii dhaweeda Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga u sharaxnaana waxay haddeen ku-xigeen baanu doonaynaayo, laba ku-xigeen bay u tartameen oo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday, qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen, haddii aan laba leeyahay, ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee racidi uma diidana. Dhaqanku siduu ahaana beryahan qaylaan maqlaye, mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinayse. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa, ku daba fayla. Awalba annagaa idinkala reebi jirray, ninkaasaa ku daba faylaysaan. Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa, musharax Maxamed Kaahin baa u ah, wakhtigeediina waa iska dhow yahay. Buuqa badan iyo se waxa ka badanna hala daayo, waxba Boorame iyo meel kalena yaan laysku qaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.